Degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu caleema saarayaa garaadka guud ee beelaha galbeedka gobolka Buuhoodle, Garaad Cali Axmed Xirsi, Garaad Baanje. Caleemasaarka garaadkani oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed aad u tiro badan ayaa madasha lagu caleemasaarayo garaadkani oo ku taal deegaanka Qorlugud, oo ah madal ay elyar tucis qabatay, ayaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, boqorro, garaado, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kale oo aad u tiro badan, waxay dhammaantoodba hambalyo iyo duco u direen garaadka guud ee lagu caanshubtay maanta, Garaad Cali Axmed Xirsi Baanje.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa xafladdan caleemasaarka Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale, oo reerku ma garanaysaayey isla qaatay in la caleemo saaro, ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Caleemasaar gaashaanbuureed oo aan hare uga dhicin taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana nasiib u yeeshay Garaad Cali Axmed Xirsi.
Madashan sharafta leh caleemasaarka garaadka Cali Axmed Xirsi Carraale waannu ku soo dhowaynaynaa dhammaan marti sharafta fara badan ee kala duwan ee isaga timi lixda gobol ee Somaliland. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Iyo afkii beelweynta Garxajis oo wakiil kaga ahay guddoomiyihii guud ee guddida Garxajis, waa idinla qaadannay, waana idinla doorannay garaadka, insha Allahu tacaala, waana la shaqaynaynaa, taa waa ku qasbannahay.
Aniga oo ka wakiila dhammaan degmada Buuhoodle iyo degmada Widhwidh iyo nawaaxideeda oo dhan, marka u horraysa waxaan leenahay garaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Garaadka, magaca garaadka islamuu bixina, wuu u dhashay garaadnimada. Waxaa weeye laba beelood ayuu maanta xidhiidhinaya, waa Daarood iyo Isaaq.
Sida runtiiya waa nin garaad u qalma dusha maqalka, dadaalka, wakhtiyo xunoo maanta halka ragga qaar aanay dhagaha u raaricin karaynin aanay joogina baananu soo wada shaqayn.
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, Garaad Cali Axmed Xirsi beeshiisii baa dooratay, beeshiisii baa nagu marti qaaday, beeshiisii baa noo yeedhay, beeshiisii baa ogol, annana aanan ku taageerray lana qaadanay.
Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale waxaan leeyahay garaadka soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo Faahiye Faarax, dhammaantood beelaha Gaashaanbuur magacooda anoo ku hadlaya, waxaan halkan ku caleemo shubaynaa oo ku caano shubaynaa Garaad Cali Axmed Xirsi.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee calaamasaarka garaadka beelaha midnimada Salamadow waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay, aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa, waannu ku caalashubaynaa.
Intaas oo ummadaba isugu timi, haddii Alla ka dhigaayo, waa garaad Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu xilka ku asturo.
Garaad Cali waxaan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Allah kugu asturo.
Waxaa lagu caleema saarayaa garaadka cusub, Garaad Cali ayaa caleemasaarkiisi baynu isugu nimi.
Subxaana wa tacaala garaadka xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay ha u fududeeyo. Beesha markaa caleema saartay ee cimaamadatayna waajibkooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha garansiiyo, hana u fududeeyo.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xusbiga Waddani, waxaan salaan kaaga sidaa dhammaan hoggaanka sare xusbiga Waddani ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Salaan baanu aan kaaga sidaayo hoggaanka sare dhammaantoodba, waanaad iga guddoomaysaa, garaad.
Garaadka u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, bahda dhaqanka waa ku soo dhowaynaynaa. Garaad qofka marka la caleemo saarana waa garaad Soomaaliyeed.
Garaad Cali Axmed Xirsi waxaan ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka.
Waxaan ka wakiilnahay salaadiintii beelweynta Habar Jeclo. Garaad Cali ow, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Waxaanaanu ku hadlaynaa go'aan aanu ku midaysannahay, hambalyo aanu ku midaysannahay, soo dhoweyn aanu ku midaysannahay oo ku soo dhoweynayno garaadka cusub ee Ilaahay Noo soo dooray ee naga mid noqday. Aad iyo aad ayaan Garaad Cali Axmed Xirsi oo kuu soo dhoweynaynaa.
Horta waxaan hambalyaynayaa garaadka cusub, Garaad Cali Axmed Xirsi. Waa ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina garaadka guud ee lagu caleema saarayo goobtani degmada Qorlugud, Garaad Cali Axmed Xirsi Garaad Baanje, ayaa u mahadnaqay dhammaanba ergooyinka iyo madax dhaqameedka tirada badan ee ka kala yimi gobollada dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaq Ilaahay ba iska leh. Marka labaad waxaad iga oggolaataan inaan u mahadnaqo beesha Nuux Bari ama Solomadow ee ay keentay madasha aad iyo aad, ee ii dooratay xilkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaq Ilaah baa leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, xusbiyada jooga iyo dadweynaha iyo ciidamada qaranka. Waa u mahadnaqayaa, mahadnaq Ilaah baa leh. Beesha Nuux Bari ama Solomadow ama Nuux Bari ee ay keentay madasha, haddii Ilaahay idmo way isku keenhaynayaa, cadaalad baan isugu keenhaynayaa, midnimaan isugu keenhaynayaa, walaalnimaan isugu keenhaynayaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, degmada Qorulugud, gobolka Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.